Bismillaahi raxmaani raxiim. Xamaas oo caawa shaacisay waqtiga ay wareejin doonto maxaabiis isugu jira kuwa nool iyo kuwa dhintay meydkooda. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo doqonnimo ku tilmaamay qorshaha lagu doonayo in lagu barakiciyo dadka reer Gaza, isagoo sheegay in damacaasi aanu meelna u socon. Israa'iil oo sheegtay inay diyaar u tahay bilowga wejiga labaad ee xabad joojinta dagaalka Gaza. Maraykanka oo war ka soo saaray sababaha diyaaradihiisa wax duqeeya u yimaadeen Bariga Dhexe xilli xiisadu kacsan tahay. Erdogan iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski oo Ankara ku yeeshay wadahadlo xasaasi ah. Qodobadan, kuwa kale iyo wixii warar ah oo soo dhaco intii barnaamijkan ku jirno iyo xubintii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhawaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo diyaariyey ee khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn caawa.
Khaliil Alxaya oo ka tirsan mas-uuliyiinta ururka Xamaas ayaa sheegay in ururkooda uu go'aansaday inuu afar meyd ah oo maxaabiisa u wareejiyo 20-ka bisha Israa'iil iyo lix maxaabiis oo nool bisha February 22-keeda, maalinta Sabtiga. Tanna waxay qayb ka tahay meel marinta wejiga koowaad ee xabajoojinta heshiisyadii lagu gaaray. Alxaya ayaa intaas wuxuu ku daray in meydadkan uu ka mid yahay Bibas, qoyska la yidhaahdo hooyo iyo labadeeda caruura oo aabbahood hore loo sii daayey, ayaa waxay ka mid noqon doonaan dadka qorshaysan in Israa'iil loo sii daayo, halka meydadka inta kalena la ogolaan doono in wejiga koowaad lagu sii daayo marka toddobaadka lixaad uu dhammaystirmo. Waxaa intaas lagu daray ururka Xamaas inuu go'aansaday inuu sii daayo maalinta Sabtiga ah ee February 22-keeda meydadka haray iyo kuwa nool, sidii hore la isugu afgartay wejigii koowaad, waxayna ka koobnaan doonaan lix qof oo ay ku jiraan laba maxaabiis, Hashaam Assaciid iyo Avera Mengistu. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa ku gacan seeray dowladda Maraykanka iyo hindisayaasheeda la xiriira marinka Gaza ee mustaqbalka, wuxuuna ku baaqay qorshahaasi inay yihiin kuwo doqonnimo ah, meel ay waxgaarsiinayeen lama arko qorshahaasi. Bayaan uu soo saaray ayuu waxa uu bogaadiyey ururada iska cabinta wada ee Falastiiniyiinta ah iyo waxa uu ku tilmaamay guusha ay ka soo hoyiyeen marinka Gaza, wuxuuna ku ammaanay siday u midaysan yihiin iyo adkaysiga Falastiiniyiinta iyo shacabkooda. Waxaa sidoo kale uu aada uga nuxnuuxsaday in ra'yiga caalamka oo hadda u janjeero dhanka Falastiiniyiinta, wuxuuna afka ku adkeeyey in iyadoo aan xal siyaasadeed la helin aan la guulaysan doonin, iyadoo aan ururka Xamaas ayna ansixin iyo shacabkooda. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in Falastiiniyiintu ay waajib tahay in ay xukumaan, isxukumaan, gacantana ku hayaan marinka Gaza wixii ka dambeeya dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa asna ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la abuuro laba dowladood xal ah oo midna Falastiin leedahay, midna Israa'iil leedahay, lana riixo xal cadaalad ah oo lagu abuurayo dowlad iyo is-afgarad wanaagsan. Shiinaha ayaa mar kale ku celiyay inay taageersan yihiin madax banaanida Falastiiniyiinta, wuxuuna ka dalbay beesha caalamka inay ka shaqeyso sidii lagu heli lahaa nabad waarta. Saraakiisha ka socda ururka Xuutiyiinta ee Yeman iyo saraakiil ka socda Iiraan ayaa kulan ku yeeshay dalka Cumaan, magaaladiisa caasimadda ee Masqad, waxaana bartilmaameed laga dhigtay xabad joojinta marinka Gaza, sida lagu baahiyey telefishin ay leeyihiin ururka Xuutiyiinta ee la yidhaahdo Almasira. Kulanka ayaa waxaa isugu yimid afhayeenka Xuutiyiinta Maxamed Cabdisalaam iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Aragji, waxayna ka wada xaajoodeen waxyaabihii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe ka jira oo ay ka mid tahay sidii lagu xoojin lahaa xabad joojinta marinka Gaza, sida laga soo xiganayo telefishinka ay Xuutiyiintu leeyihiin. Waxaan aad ula soconaynaa, bay yidhaahdeen.
Waxyaabaha ka socda gobolka. Mustaqbalka Yemen taageeradeeda Falastiin waxay ku xirnaan doontaa sida Israa'iil ay uga go'naato inay si buuxda u marmariso qodobadii lagu heshiiyey xabad joojinta, ayuu yiri Cabdisalaam oo ah afhayeenka ururka Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale uu ku nuxnuuxsaday inay muhiim tahay in la iska kaashado dalalka ay arrintani qusayso sidii lagu taageeri lahaa xuquuqda Falastiiniyiinta loona xaqiiqsan lahaa xasilooni. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in Israa'iil ay bilaabi doonto wadaxaajoodyo toddobaadkan la xiriira wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta marinka Gaza. Waxaan hore u qabanay, buu yiri, kulamo la xiriira xagga ammaanka, waxaana go'aansanay inaan furno wadaxaajoodyada wejiga labaad, taana waxay dhici doontaa, buu yiri, toddobaadkan. Saar ayaa sheegay hadalladan iyadoo hore loo taageerayey xabad joojintii la gaaray February 3deedii. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay dalbanaysaa in marinka Gaza ciidamada oo dhan ay ka caagan yihiin ama laga saaro ay ku jiraan ciidamada Xamaas. Hase ahaatee waxaa muuqata in ayna halkaasi ku sugnayn ciidamada maamulka Falastiiniyiinta. Militariga Maraykanka ayaa xaqiijiyey warar la xiriira in diyaaradahooda duqeynta istaraatiijiga geysta oo ay la socdaan diyaarado shidaal ka qaada iyo diyaarado dagaal inay dhammaystireen dhoolotus ay ku soo mareen gobolka Bariga Dhexe si ay u muujiyaan cududooda iyo awoodda ay leeyihiin una soo bandhigaan gobolka. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ay rideen hub nool gooba hore loo sii cayimay oo wadamada ay saaxiibada yihiinna ku daadiyeen hubkaasi. Waxaana looga gol lahaa in la muujiyo in Maraykanka awood u leeyahay uga jawaabo khatarta ay sameeyaan dowlad ama urur aan dowli ahayn ee raadinaya in ay colaadda sii ballaariyaan. Bayaankan ayaa soo baxaya kadib markii khataro lagu duqeynayo Iiraan ay soo jeediyeen madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Shir aan caadi ahayn ay yeesheen ururka Jaamacadda Carabta oo looga hadlayay Gaza ayaa qorshaysan in toddobaadka soo socda uu dhaco, laakiin waxaa dib loogu dhigay ilaa iyo bisha Maaj 4teeda, sida ay dowladda Masar sheegayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay kuna sheegtay bayaan ay soo saartay in wakti cusub la qabtay oo la isku afgartay ururka Jaamacadda Carabta xubnahooda, maadaama waxyaabaha laga hadlay ay yihiin xasaasi una baahan yihiin in si weyn looga baarandigo iyo howl dheer in la qabto oo la xiriirta xagga saadka. Waxaa sidoo kale lagu baaqay in dib loo dhigo hindisaha madaxweynaha Maraykanka uu kula wareegayo marinka Gaza iyo barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa mar kale dib u xaqiijiyey in dowladda Turkiga ay si buuxda u taageersan tahay madax banaanida dhuleed iyo sharafta xukuumadda Ukraine, halka dowladda Turkiga ay martigelin doonto heshiisyada mustaqbalka ee lala gelayo Ruushka iyo Ukraine iyo Maraykanku ay ka qaybgalayaan. Kulankan oo ay wadajir u qabteen isaga iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo booqday waddanka Turkiga ayaa labada hogaamiye waxa ay cambaareeyeen in Ukraine laga reebo iyo ururka Midowga Yurub iyo Turkiga wadahadallada maanta ka furmay magaalada Riyaad ee dhex maraya wafdiga Maraykanka iyo Ruushka. Waxaana carabka lagu adkeeyey in aanan go-aan laga qaadan karin xalka dagaalka iyadoo oo aanan waddanka Ukraine ayna si toosa uga qaybgelin. Turkiga ayaa hore u qaatay mowqif mabda ah oo la xiriira madax banaanida dhuleed ee waddanka Ukraine. Zelenski ayaa sheegay inuu aada iyo aada u bogaadinayo dadaalka xukuumadda Turkiga ay ku fududeynayso sidii lagu soo deyn lahaa maxaabiista Ukraine ee ku jira gacanta xukuumadda Ruushka iyo dadka rayidka ah.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, xubintii falaqaynta ayaan mar dhow u gudbaynaa, balse qadar xayisiina. Maxamed, aan ku bilowno warka Xamaas ka soo yeeray. Dad badan oo arrimahan falaqeeya waxay leeyihiin Xamaas waxay ku socotaa sidii heshiiska loogu talagalay, laakiin dhinaca Israa'iil weli caqabado ayay wadaa, oo maanta ayaa ugu dambeysay waxaa lasoo sheegayaa in xadgudubyo ay ka geysatay dhanka Rafax. Ma la oran karaa Israa'iil weli daacad kama ahan heshiiska?
Ururka Xamaas hore ayay u sheegeen Israa'iil heshiisyada lala galo inaynan fulinayn. Waxaa xusid mudan in daawadayaasha HBN ay ogaadaan waddanka Israa'iil iyo Xamaas si toosa uma kulmaan. Xamaas ma aqoonsana wax la yidhahdo Israa'iil. Israa'iilna waxay nidir ku martay inay Xamaas burburinayso, waana burburin weyday. Waxaa muuqata in hadda xadgudubyada ay samaynayso ay ka baqayso in dagaal lagu noqdo. Haddii dagaalka lagu noqdana, guuldaradii Israa'iil ay ka markhaati kaceen militarigooda, khabiiradooda iyo cid walba oo arrimaha dagaalka la socota, khasaare horla ayaa gaari doona. Ciidankana niyad ay ku dagaalamaan ma hayaan, iyadoo weliba hogaamiye jabsan oo ciidanka horseed ka yahay. Taas waa taas. Marna lagama sugo in Israa'iil ay fuliso ballanada ay qaado. Saa waxaa sheegay Xamaas, waxaa sheegay Xisbullah. Heshiiskii ay la gaartay Xisbullah oo ayadana aan toos oola kulmaynin oo si dadban loola kulmayey, ilaa iyo hadda inay fuliso waa diidan tahay. Tanna inay fuliso lama arko. Waxna iskama celin karto sida qabiilada qaar ay hadalka u dhigayaan. Maraykanka hadda meesha wuxuu joogaa siduu Israa'iil ku badbaadin lahaa. Dagaalka haddii lagu noqdana uma roona. Waxaa intaa dheer, hadafkii Israa'iil lahayd oo ahaa inay burburiso ururka Xamaas waa suuroobi waay. Waxa weeye hanjabaadii uu Maraykanku jeedinayey oo magaca Israa'iil ku jeedinayey iyo ra-iisul wasaaraha jeedinaya, waxaas oo dhan waxay ku tilmaameen dadka arrimahan la fugura wax suuragala maaha. Xamaas mowqifkeeda wax iska bedelaya lama arko. Diyaaradahan militariga Maraykanka oo hawada ku marmarayo wax ay bedelayaan lama arko. Xamaas waa ka go'an tahay in ay dalkeeda ka xoreyso Israa'iil. Waxa ayadana aanan meesha ka maqnayn, waxaa la isku dayayaa khayaano iyo wax isdabamarin. Khayaano iyo wax isdabamarin Xamaas kama socoto. Xamaas kubadda isha ayay ku haysaa. Cid kasta oo arrimahan ka hadlaysan waa cid ehel u ah. Carabtii shiraysa 27-ka bisha hadda ilaa iyo bisha afarteeda ay u bedeleen, sababtoo ah mowqif cad ma qaadan karaan. Xamaas dagaal haddii looga adkaan waaye, waxa weye cid ay ka baqanayso, cid ay ka gabanayso lama arko.
Waa gartay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu leeyahay isagana waxaan diyaar u nahay inaan u gudubno qaybtii labaad ee wadaxaajoodka.
Warkaasi soo baxaya idaacaddeena haddeer ayuu ku jiray, waa ka dhir sugaynaa. Laakiin waxaa ogaataa wasiirka waxa uu qeyb ka yahay golaha wasiirada ee Netanyahu. Netanyahu weeye ninka amarka bixinaya oo culays badan uu saaran yahay. Haddii uu shirka carqaladeeyo iyo haddii uu dagaal ku noqdo, labadaba uma roona. Shacabka ma ogola. Aragti dhowaan aaraahdii laga ururiyey dadka waxa ay sheegeen waxay rabaan in maxaabiista lasoo celiyo. Tan kale, maxaabiista la keeni doono dad meyd ayaa ku jira. Dhowrka maalmood soo socda calool xumo badan ayaa ku arki doontaa Israa'iiliyiinta. Qoys Israa'iil laftirkeeda ay ku dishay markanka Qasa ayaa lasoo celinaya. Israa'iil marka hanjabaadeeda iyo qayladeeda iyo warkan uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda culays ma laha, maadaama Netanyahu uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Xamaas, Maraykankan uu ku raacay. Mowqifkaas ayay bahashi ku gowracan tahay. Israa'iil Xamaas 15 bilood ayay la dagaalamaysay. Wax allaalihi waxay agab military haysata oo kula dagaalantay, waa ka adkaan weyday. Hadda ayada iyo Maraykanka weeye. Xamaasna uma muuqato inay gabanayso ama jidka ka leexanayso.
Waa gartay. Hadalka hogaamiyaha sare ee Iiraan maxaa loo fasirin karaa?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, mowqifka uu qaatay waa mowqif weligiis uu ku taageerayey ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ah, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qorshaha Maraykanka uu soo jeediyey uuna ahayn mid waxtar leh, waxna bedeli kara. Waa ra'yiga Iiraan Waxa weeye xogogaal ayay u tahay, waa waddanka keliya ee ururka Xamaas taageerayey 20kii sano ee lasoo dhaafay. Tan kale, wadamada Carabta ee deriska la ah ururka Xamaas waxay qeyb ka yihiin dhexdhexaadinta, isla markaasna dhibka iyo xaaladda ka jirta marinka Gaza heer waxay gaarsiisan tahay dadka ay mutaysteen xilli aada u qabow dhibaato aada u fara badan. Hadda marka waxaad moodaa in Masar oo kale ay meelaha ordeysa leedahay ra'yi cusub ayaan keenaynaa. Dib baa loo dhigay ra'yigii ahaa Maraykanka la wareega. Maraykanka cid uu kala tashanaya ma jirto waxa uu sameynayo, laakiin Xamaas igu soo orod maaha. Xamaas isma dhiibaysa, gacmaha madaxa ma saaranayso. Maraykanka hadduu meeshaas tagana waxaa hubaala dagaalka inuu noqonayo mid foolxun. Laakiin Carabta dhinacooda hindisi ay wadeen dib ayay u dhigeen, laakiin Xamaas hore ayaa khabiirada dhan isku raaceen, cid ay ka baqaysa ma jirto. Dagaalkii ugu xumaa taariikhda ayaa Maraykanka Gaza ka dhacay, umana muuqato inay jidka ay ku taagantaha ka leexanayso. Xuutiyiinta iyo waxaa kulmay ayagana Iiraan, ayagana mowqifkooda mideynaya sidii loo xoojin lahaa difaacidda mowqifka ururka Xamaas, halka Maraykanka oo keliya uu taageerayo Israa'iil. Israa'iil waxay lumiso dhale oo kale taageerayaasheeda wadamada Yurub. Waxaa la arkay inayn waxna iska celin karin, xeerarkii iyo qawaaniintii caalamigana ay dumisay. Tan kale, maxaabiistii macluusha ah markii lasoo daayay wixii ka dambeysay, Israa'iil waxay bilowday inay dhaqankeeda bedesho oo maxaabiista si fiican ula tacaamusho, sida wararka qaar ay sheegayaan, inkastoo aanan si fiican loo shaacin.
Waa gartay. Hadalka ka soo baxay Shiinaha oo ay ku taageerayaan in Falastiiniyiinta ay yeeshaan dowlad ayaga ay leeyihiin, bal inoo faahfaahi.
Caalamka oo dhan marka laga reebo Maraykanka waxay taageersan yihiin in Falastiiniyiinta dowlad ay leeyihiin la dhiso, iyadoo lagu saleynayo qaraaradii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhammaan, oo uu ka mid yahay midkii 1969-kii. Israa'iil xoog ayay maali jirtay, xoog ayay ku nooleed. Dagaalkii ugu dheeraa taariikhdeeda waxay gashay intii u dhexaysay 7dii Oktoobar 2023-kii ilaa iyo 19kii January 2025-ka. Dagaalkaasna guul waa ku gaari weyda, ayadaa ku jabtay. Xamaas iyo Falastiiniyiinta uma muuqdaan in ay mar dambe ka heybeysanayaan Israa'iil cid kastoo taageerta, sida Cabdibaari Cadwaan uu hadalka u dhigay. Tan kale, wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan, tusaale, ninkii hore oga tirsanaan jiray ama madaxa oga ahaan jiray Golaha Ammaanka Qaranka ee Israa'iil, Eyal Hulata, ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil waxa ay lumisay wixii aan ku tilmaami jirnay, buu yiri, inay guula gaarto, maxaa yeelay ururka Xamaas weli waxay xukumaan marinka Gaza. Haddii si kale loo dhigo, waxa weeye waa nala ka adkaaday, hadafyadeena dagaalku waa gaari weynay, ururka Xamaas oo awood ah ayaa weli meesha jooga. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Xisbullahna inay isdiyaaranayso, ay soo noqonayso. Marka waxa weeye Israa'iil ciddii difaaci leed ayaa la rabaa. Maraykanka hadibaadiisa haddii lagu difaaci karo iyo haddii uu dagaal ku difaacayo waa arkayna, waqtiga u deerina.
Waan arki doonaa. Shirka Carabta haddii aynu eegno ugu dambeyntii, maxay ka dhigan tahay in dib loo dhigay?
Gacmo maroojin iyo waxaa socda iyo hadalla aan saxaafadda la siinayn. Waxa weeye mowqifka ay Carabta qaadanayaan waa mowqif khatar ku ah dhinacu u dhacba. Haddii ay ka soo horjeestaan mowqifka Maraykanka, haddii ay kasoo horjeestaan, Urdun iyo Masar waxay luminayaan lacagaha lagu barataaro oo balaayiinta doolara. Haddii ay la yimaadaan mowqif kale la yimaadaan, waxaa caddaanaysa inay dagaalka ku biirayaan. Xamaas isma dhiibayso, mana ka yeelayso war, sababtoo ah Bob Woodward oo ah nin suxufi ah oo qoraa ayaa markii xogayihii hore arrimaha dibadda uu booqashada ku marayay dalalka Carabta, hadaladii ay wadamada Carabta u sheegeen oo dhan ayuu wax u qoray. Wadamada Carabta kulligood si qarsoodiya waxay ugu sheegeen xogiyihii hore arrimaha dibadda in ay rabaan in ururka Xamaas laga takhaluso. Ururka Xamaas haddii laga takhalusi waayey oo ay soo taagan yihiin, waxa weeye waxaa fashilmay siyaasadihii dhanka kale.
Laakiin afka lagu nuxnuuxin maayo. Waxa u geynaya in ay dib u dhigaan waxa weeye, siday hadalka u dhigeen, inay mowqifkooda mideeyaan, laakiin arrinta intaas waa ka weynta.